Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bisha Juun 23-keeda sanadka 2025, waxaa sharaf weyn ii ah inaan soo booqannay maanta oo qalabkii doorashada lagu qaban lahaa diiwaangelinta ee loo rarayo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Horey waxaa loo geeyey qalabkii tababarka iyo shaqaalihii lagu tababari lahaa. Maantana official waxaa loo geeyey 40 alaab gaarayso 100 kiil ah oo loogu talagalay in lagu bilaabo diiwaangelinta dadweynaha ku nool caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Commissioner Maxamed Amiin oo operation madax u ah, Commissioner Khaalid iyo Commissioner Maxamed Cumar Samatar baa iweheliya. Afar commission baa nahay. Maanta waa maalin kaloo weyn oo loo muujinayo dadka Soomaaliyeed in guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu ay u jihaysteen, kadib markii ay gebagabo marayso diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir, in experiencegan ka helnay iyo aqoonteennii inaanu u gudbinay inaanu aadno gobollada dalka Soomaaliya. Waa maalin kaloo weyn. Dhuusamareeb qalabkii waa geynay. Sabtigana waxay ka bilaaban doontaa Dhuusamareeb. Shalay wafdi ballaarana aaday oo hogaaminahayo guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha, mudane Saadiq Abshir Garaad, oo uu ka mid yihiin commissionerska Sahro Diiriye iyo Cabdishakuur Xabiib iyo agaasime Suhayla, oo shalay aaday, oo runtii maalin kaloo weyn ahayd ayada laftigeedu Laascaanood oo ka bilaaban doonta wiigga soo socda ayaduna diiwaangelinta. Waxaa noo dhiman Jowhar oo arrimo yaryaroo jiro iyo biyo fatahaad iyo waxaasiyo ay naga xanibeen, ayaguna insha Allahu tacaala deg deg baan u geyn doonaa. Waa phase-kii labaad ee diiwaangelinta dadweynaha golaha deegaanka. Waxaana kusii xijin doonaa degmooyinka kaloo hoostaga ka farcama maamul goboleedyada insha Allahu tacaala. Waa guul Soomaali usoo hoyatay, waa weji cusub oo Soomaaliya inay muujinayso shacbiga Soomaaliyeed inay aqbaleen una jihaysteen dalka Soomaaliya inuu aado doorasho qof iyo coda insha Allahu tacaala. Guddigaana shaqadiisu ay tahay inay dadka Soomaaliyeed u fududeeyaan meel kastay joogaan inay fursad u helaan inay doortaan dadka localka ah ee ay golaha deegaankooda inay doortaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.